Sixir bararkaasi qaadkoo keliya maaha, qudaartaa ka mid ah. Qudaartii maanta waxaa laga dhigay halkii muxuu ahay LC-gu ahaan jiray 4500 ilaa 4000 oo riyaal ilaa 5000, wuxuu maanta marayaa inuu 45,000 iyo 40,000 uu kor u dhaafo. Ka ganacsata ahaan waxaan maanta annaga laftigeeda ka fikiraynaa halkii aanu ku beddelan lahayn suuqa qudaarta Itoobiya.
Guddoomiyaha khudradleyda Iidaan ee magaalada Hargeysa, Cabdi Fitaax Axmed Maxamed, oo maanta si gaara ugu warramaya muuqbaahiyaha Bulsho, waxa uu ka hadlay sicir bararka baahsan ee ka jira guud ahaan Somaliland iyo weliba isbeddelka nololeed ee ka dhacay dalka.
Halkan maanta waxaan kaga hadlayaa xaaladda guud ee suuqa uu ku sugan yahay, oo runtii ah mid sixir barar iyo ay sixir barar aad u ballaadhan uu saameeyey guud ahaan ganacsatada kala gedisan ee suuqa magaalada Hargeysa. Sixir bararkaasi oo ah mid guud ahaan shacbi iyo ganacsato dhammaantoodba saamayn ballaadhan oo mug iyo miisaan la ku yeeshay. Shay kasta oo maanta suuqa yaalla waxaa ku kordhay labanlaab ama midh iyo badh ama maadaamoo taasi ay jirto, dadkeennuna ay xaalad abaareed iyo mid dhaqaala darro intaba ay ku sugan yihiin, iyadoo oo shidaalkii aad arkaysaan halka uu tegey, iyadood arkaysaan raashinkii iyo qawtul daruuriga halka uu marayo, iyadood arkaysaan wax kasta oo kor loo qaada inaan wax la goyn kara aanay ahayn. Waxaynu u baahan nahay oo runtii in lagu baraarugsanaado ay tahay oo aan farayaa xukuumaddeenna iyo wasaaradda ganacsiga Somaliland inay ka fikiraan qaabkii ay wax ugu keeni lahaayeen markay sixir bararro dhacaan ee muxuu ahaayey bulshada ay soo gaadhaan muxuu ahaayey dhaqaala darro badani. Xukuumaddaa ka mas'uula. Xukuumaddu markaa waa inay keentaa sidii awal baa la isticmaali jiray, inay iyadu keento, qarankuu keeno cuntooyin jaban iyo raashinno iyagu ay jeebkooda ka soo iibiyaan oo ay muxuu ahaayey dadkan masaakiinta ah ee aan waxba haysan, ee laga yaabo inaan guryo badan oo maanta ku yaalla magaalada Hargeysa aan waxba lagu karin, oo aan muxuu ahaayey qaarkood ay awoodi la'yihiin inay biyihii xataa iibsadaan, dhuxushii ay iibsadaan, caafimaadkoodii ay muxuu ahaayey ay baadhaan. Intaasoo dhan waxay u baahan tahay in laga fikiro. Waxay u baahan tahay in muxuu ahaye wax la iska weydiiyo. Waxay u baahan tahay inay cid waliba u damqato, xukuumad iyo shacabba. Waxaan leeyahay ganacsatada reer Somaliland meel kastay joogaan, dadkan maanta masaakiinta ah ee muxuu ahaye dhibtu haysataa, ee waxba iibsan kari la, ee biyihii iibsan kari la, ee dhuxushii iibsan kari la, ee raashinkii iibsan kari la, ee caafimaadkoodii muxuu ahaayey aan maanta waxay ku shaybaadhaan iyo waxay isku daweeyaan toona aan haysanin, waxa weeyaan shacbigii aad ka faa'iideen ee aad ganacsatada iyo muxuu ahaayey ka abuurateen dhaqaalaad haysataan. Waxaa laydinka baahan yahay maanta, waxaannu idinka baahanay maanta inaad u damqataan oo aad kaalmaysaan oo aad wixii aad ka tari kartaan, haddii ay tahay maanta faa'iide inaga reebo, haddii ay tahay inaad lafaheedii ku siisaan iyo inaad sadaqa uga dhigtaanba, maanta maalkiina inaad gacanta u gelisaan ood wax uga qabataan bay la tahay.
Cabdifitaax Axmed Maxamed, guddoomiyaha khudradleyda Iidaan ee magaalada Hargeysa, waxa uu dhinaca kale uu sheegay inaanay ka fursanaynin inay ka wareegaan suuqa dalka Itoobiya mar haddii la liminlaabay lacagaha lagaga soo iibsado khudradda ee dalkaasi Itoobiya. Waxaana uu sheegay inay iminka u wareegayaan dhinacan iyo waddamada jaarka la'a Somaliland.
Waxa iyagana aan ku taageersanahay oo maanta aan ku taageerayaa ganacsatada ka ganacsatada qaadka oo runtii iyagu sameeyey inay markay arkeen sixir bararka baahsan ee xagga Itoobiya kaga yimi muxuu ahaye kililka afraad ee qaadka ay ka keeni jireen, inay muxuu ahaye joojiyaan oo lacagtii faraha badnayd ee nooga bixi jirtay dalka dibaddiisa ay dalka ku hakiyaan oo ay door bidaan inay maanta maadaama lacag badan oo dhameli inay ka baxdo intii iyo in ka badan inay baxdo ay muxuu ahaye Itoobiya ku tala gashay, ganacsatadeedu inay ka fikiraan ay door bidaan inay joojiyaanna waan ku hambalyaynayaa. Sixir bararkaasi qaadkoo keliya maaha, qudaartaa ka mid ah. Qudaartii maanta waxaa laga dhigay halkii muxuu ahay LC-gu ahaan jiray 4500 ilaa 4000 oo riyaal ilaa 5000, wuxuu maanta marayaa inuu 45,000 iyo 40,000 uu kor u dhaafo. Taasina waxay ku tusaysaa in guud ahaan Wax kastaoo Etoobiya inooga imanayay dhamel ay noqdeen. Ka ganacsata ahaan waxaan maanta annaga laftigeeda ka fikiraynaa halkii aanu ku beddelan lahayn suuqa qudaarta Etoobiya, hadday tahay dalalka jaarkeenna sida Masar, Yaman iyo dalalkaa jaarkeenna, sidii aan ugu heli lahayn qudaartaa amba qudaartaa qudaar ka jaban. Waxaa se aan farayaa shacbiga reer Somaliland meel kastoy joogaan iyo beeraladeedaba iyo tijaarteennaba inaynu isku tashanno, innagu aynu noqonno dad wax soo saara. Haddii aynu wax walba cid ka sugno, waxay noqonaysaa inaynu cidlo ku dhacno. Haddaynu cuntadii aynu wax ku wixii aynu wax ku darsanay iyo tamaandhaha haddaynu ka sugno dalalka jaarkeenna, waxay noqonaysaa mid nasiib darraa. War waxaan leeyahay fadhiga ha laga kaco. Lacag fara badan oo adag baa waddanka dibadda uga baxda maalin walba. War lacagtaa dalka ha lagu soo celiyo, aynu wax beeranno, dhulka aynu falanno, aynu ganacsatadayna waaweyn way awooddaa inay sameeyaan beero waaweyn oo iyagu ay halkay raashin iyo bire soo dejinayaan, waddanka ayay lacagtu dhex taallaa. War innagu aynu isku tashanaan leeyahay, waxaanu soo saarno, aynu ka maarno in dibadda wax inooga yimaadaan ayaan leeyahay guud ahaan ganacsatada iyo cid kasta oo reer Somaliland ah.
Maxamed Cabdi Qalinle, muuqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.